غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.
أشهد.
الله إله.
أن لا إله.
إلا الله.
إلا الله.
وأشهد.
وأشهد.
أن.
أن.
محمدا.
محمدا.
رسول الله.
رسول الله.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteenna cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTubeleyda iyo social mediyaasha kale. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad, naxariis iyo barakada Eebe korkiina ha ahaato. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay mar kale. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qeybta labaad ee barnaamijkeenii xiisaha lahaa, dadkii Islaamka kusoo biiray sanadkan gudihiisa, diinta Islaamka qaatay. Qeybta labaad ayaa maanta idiin hayaa, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan soo qaadan doonaa wiil dhallinyaro ah oo u dhashtay dalka Kuuriya ama kasoo jeedo dalka Kuuriya, oo weliba ka mid ah ciidanka dalkaasi oo diinta Islaamka qaatay ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Waa wiil aada iyo aada caan ka noqday qaaradda Asia, asagoo markaasi dad badan ku daydeen, gaar ahaan dumar badan diinta Islaamka ku qaateen tan iyo intuu diinta Islaamka kusoo biiray oo baraha bulshada laga arkay. Waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, muuqaalkaasi kooban aad aragteen bilowga videogan, asagoo shahaado qaadanayo iyo kadib markuu diinta Islaamka qaatay qoyskiisa qaar ka mid a uu la wadaagay say u arkeen qoyskiisa, gaar ahaan awowgiisa uu aada iyo aada u jeclaa ayuu la wadaagay arrintaasi. Awowgiisa arrintaasi wuxuu ka yiri ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso aan idinku soo dhoweeyo markii uu shahaado qaadanayay Daa-uud Kim ayaan idinku soo dhaweynayaa ee kusoo dhawaada daawasho wacan.
하신다는 거죠? 네, 좋습니다. 제가 짧게 할 테니까 따라서 한번 해보세요. بسم الله الرحمن الرحيم. 오직 한 분이신 창조주 하나님만 믿겠습니다를 선언한 거예요. 무함마드는 하나님의 사도임을 선언합니다. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
네, 축하합니다.
축하합니다.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. MashaAllah. 축하합니다. Jackie.
Now you are our brother.
At last, Alhamdulillah, I became Muslim. Alhamdulillah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin. Qaabkaasi ayuu shahaado ku qaatay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa la yidhi wiilkan wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada dalka Kuuriya kuwooda ugu caansan ama ugu firfircoon, oo si weynna social media laga yaqaano, dhinaca kale ku jira ciidanka dalkaasi ayuu ahaa. Kadib markuu diinta Islaamka qaatay, dadkii la socday social mediahiisa ayaa intooda badan diinta Islaamka qaateen, maasha Allah. Waxaana ugu badan oo diinta Islaamka kusoo galay wiilkan gabdho fara badan oo kasoo jeedo dalkaasi ayaa diinta Islaamka qaatay markay arkeen wiilkani. Gabar ayaa waxay kusoo qortay videoyaashiisa video ka mid ah, waxay tiri: "Waxaan kasoo jeedaa Kuuriya, waxaan ahaa arday jaamacad ayaan dhigtaa. Waxaan arkay muuqaalkaaga adigoo diinta Islaamka ku biirtay. Ka horna waan ku daawan jiray intaadan diinta Islaamka ku biirin. Waxaa tahay wiil dhalinyaro oo aada u qurux badan oo wadani ah ayaa tahay. Kadib markaan arkay videoyaashaada markaad diinta Islaamka qaadatay, anigana shahaado waxaan ku qaatay," ay tiri. "Adiga markaa shahaado qaadanaysa muuqaalkaagaan daawaday, muuqaalkaas ayaan shahaado ku qaatay, sidaas ayaan diinta Islaamka kusoo galay," ayay tiri. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ayaan leenahay. Haddaba daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa Daa-uud Kim markuu la wadaagayo awowgiisa inuu diinta Islaamka qaatay. Awowgiisa muxuu ku oran doonaa? Amul muu la dagaalami doonaa mise wuu aqbali doonaa? Awowgiis laftirkiis diinta Islaamka ma qaadan doonaa mise wuxuu oran doonaa diintayda aan hore haystay ama saan hore u dhaqmi jiray ayaan ku dhimanayaa? Kim wuxuu ku hadli doonaa afka dalkaasi Kuuriyada ayuu ku hadli doonaa, balse qoraal ayaa screenka arki doontiin af Ingiliiska lagu bedelay ama lagu fasiray.
Anigana waxaan isku dayayaa af Soomaali inaan ku fasiro qoraaladaasi af Ingiliish lagu soo qoray. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 안녕하세요. 다우드킴입니다. This time I will tell my grandfather I become a Muslim. So how will he react? I'm so curious. Yeah, I cannot sure. Then let's check together. Let's go.
Salaan kadib wuxuu yidhi, waxaan rabaa awowgay inaan maanta u sheego inaan diinta Islaamka qaatay. Tolow muxuu sameyn doonaa, ayuu yidhi. Haddaba awowgiisa ayuu la hadli doonaa.
저번에 영상 같이 찍었었잖아요. 제가 이슬람에 관심을 가지는 것에 대해서 어떻게 생각하는지 댓글이 진짜 할아버지를 칭찬하는 댓글이 진짜 많더라고요. 읽어보셨어요 혹시?
안 읽어봤어.
Awowgiisa wuxuu ku yidhi, maxaad dareemaysaa, seed u arkaysaa dareenka aan u qabo Islaamka? Barahayga bulshada commentiyada dadka soo qorayaan waxyaalo fiican ayaa lagaa sheegaya, commentiyadaas ma akhrisa ayaa lagu yidhi. Maya, ayuu yidhi.
그때는 개종을 하기 전이었고 지금은 이제 개종을 했거든요, 이슬람으로. 혹시 어떻게 생각하세요?
Awowgiisa wuxuu weydiiyey, ani hadda diinta Islaamka ayaan qaatay, qof muslina ayaan ahaa, ka waran arrintaasi, ayuu ku yidhi. Hadda awowgiisa ayaa ka jawaabaya.
나는 가족이라고 해가지고 종교도 일치해야 된다는 건 수긍이 안 가. 왜냐하면 각자 개성이 있고 또 각자 발전해 나가는데 자기 삶을 그걸 할아버지나 할머니가 강요하거나 나를 따르라식은 합리적이 않다고 생각한다고.
Awowgiis wuxuu ku yidhi, sharci odhanayo ma jiro in qoyska oo dhan hal diin wada haystaan. Qof walba naftiisa asaga ayaa mas-uulka ah. Ayeeyo iyo awoowa noloshaada, dareenkaaga iyo wax alla waxaad rabtid kuguma qasbi karaan. Noloshaada adiga ayaa iskale, adiga ayaa u madax bannaan, ayuu ku yidhi. Maasha Allah, waa oday aada iyo aada u aqli badan oo very smart. Hadalladiisana runtii si degan ayuu ula hadlayaa wiilku awowa u yahay. Tolow diinta Islaamka ma soo gali doona? Allahu akbar. Ilaahay qalbigiisa, quluubtiisa iimaan ha geliyo.
그 제가 개종한 거에 대해서 뭐 반대하거나 이런 건 없으신 거네요?
Wiilka ayaa wuxuu ku yidhi, marka saas hadday tahay kama soo horjeedid miya qaadashada aan diinta Islaam ka qaatay, ayuu ku yidhi.
반대를 안 하지.
Awowgiis ayaa wuxuu ku yidhi, waxa aad doorato xor ayaad u tahay.
혹시 지금은 뭐 따로 또 아시는 거 있으세요?
나는 이슬람에 대해서는 몰라.
근데 아까 아시던데요? 그 저 어제 또 돼지고기 못 먹는 거 아시던데요?
그 정신 차려야지.
네.
내 손자인데.
그러니까.
그걸 배려를 해주는 거지.
네, 깜짝 놀랐어요. 그래서 그 먹을 뻔했는데 돼지고기 들어가니까 안 된다고 하셨거든요, 할아버지가.
Awowgiis ayuu haddana mar kale wuxuu weydiiyey, diinta Islaamka maxaad ka og tahay, wax ma ka taqaana, ayuu ku yidhi. Awowgiisana wuxuu ugu jawaabay, maya, diinta Islaamka waxba kama aqaan, ayuu ku yidhi. Wiilkii ayaa hadda wuxuu ku yidhi, hadda kolley waad og tahay soo maaha inaan doofaar cuni karin, ayuu ku yidhi. Shalay waxaad samaysay qadadayda oo dhan waxaad ka saartay doofaar, doofaar ayaad iga ilaalinaysay. Marka taasi waxay itusaysaa inaad og tahay qof islaama ama maadaama aan diinta Islaam ka qaatay inaan doofaar cuni karin, ayuu ku yidhi. Awowgiis ayaa qoslay, wuxuu ku yidhi, sax waaye, waa inaan aada iyo aad kaa ilaaliya, ayuu ku yidhi. Waxaad tahay wiil aan awowa u ahaa, taasi waa tixgelin, ayuu ku yidhi. Daa'uud ayaa wuxuu yidhi, shalay waan yaabay, anigoo ogeen ayaan doofaar cuni gaaray, balse awowgay ayaa i save gareeyey ama i badbaadiyey ama iga badbaadiyey inaan doofaar cuno. Maasha Allah, odaygan waa oday aada iyo aada u aqli badan. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu diinta Islaamka qaato oo Daa-uudna ka farxiyo, maadaama Daa-uud aada iyo aada u jecel yahay awowgiisa. Hadduu diinta Islaamka soo galo aada iyo aada buu u farxi lahaa. Muuqaaladiisa qaar ayuu Daa-uud wuxuu ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa awowgay inuu diinta Islaamka qaato. Muuqaalkaasi ayaa commentiyo fara badan laga bixiyey dadka u duceynayo inuu Ilaahay quluubtiisa iimaan geliyo, awowgiisana jidka diinta Islaamka ku toosiyo. Annagana waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay awowgiisa diinta Islaamka u fududeeyo oo jidka Daa-uud mare awowgiisana mariyo, insha Allahu tacaala.
저는 이제 할아버지가 생각할 때는 종교는 개인의 선택, 가족이 뭐 강요하거나
그렇지.
Daa-uud ayaa awowgiisa wuxuu weydiiyey, fikradaada ahaan diintu ma waxa qofku iska dooran karaa ama qofku xor u yahay inuu doorto diintuu rabo, ayuu ku yidhi.
이럴 순 없는.
그렇지. 작전도 아니고.
그렇잖아. 오른쪽으로 간다고 오른쪽으로 하고 앞으로 가는 앞으로 하고 왼쪽으로 가.
그렇죠.
자기 그 인생을 개발해 가는 거지. 개발이지.
Awowgiis ayaa wuxuu ku yidhi, diinta ma ahan waxa qof lagu qasbi karo. Awowgiisa kadib wuxuu ku yidhi, diintu ma howlgal ciidanba, ma waxa ciidanku fuliyaa ama dadka ku qasba, ayuu yidhi isagoo qoslayo. Noloshaada adiga ayaa mas-uulka ah, adiga ayaa qaabkaad rabtid u dhisan kartid, ayuu ku yidhi. Halkan waxaa ka muuqda odaygu inuusan ka xumeen wiilku awow u yahay oo diinta Islaamka qaatay. Weliba hadalladiisa qaar waxaa ka muuqdo inuu ku faraxsan yahay wiilkiisa oo diinta Islaamka qaatay ama diinta Islaamka doortay.
저는 진짜 이거 종교 믿고 나서 뭐 마음가짐이 좀 긍정적으로 많이 변했거든요. 뭘 하더라도 이제 믿음이 있으니까 자신감도 생기고.
그렇지. 믿음 있고 자신감 생기는 건 좋지.
할머니는 어떻게 생각하세요?
나는 그런 데서 몰라.
몰라요?
너는 어떻게 해서 유아 영세를 받아가지고 내 이슬람 교회를 갔냐? 그게 좀 궁금해.
Daa-uud ayaa wuxuu ku yidhi awowgiis, inta aan diinta Islaam ka qaatay maskaxdayda ama dareenkayga wuu isbedelay, si wanaagsan ayuu isku bedelay, ayuu ku yidhi. Waxaan helay kalsooni fara badan oo xagga diinta ah. Awowgiis ayaa wuxuu ku yidhi, taasi waa arrin fiican inaad diintaad qaadato, kalsooni ku lahaato waa arrin wanaagsan, ayuu ku yidhi. Ayadiisa oo dhagaysanayso sheekada intay u socotay oo markii ugu horreysay hadashay waxay ku tiri, adi markaad dhalatay waxaad ahayd qof Kiristiyaan ah ama qof aaminsan diin Masiixi ah, maxaa kugu kallifay inaad qaadato diinta Islaamka, ayay ku tiri. Daa-ud waa lagu dhegan yahay, bal jawaabtiisa ayaan sugeynaa.
음악을 했었잖아요. 음악하고 하다가 이제 콘서트를 인도네시아를 가서 한 거예요. 그래서 거기 가서 콘서트를 했는데 거기 있는 사람들이 다 이슬람 사람들이었던 거예요. 거기 있는 사람들이 그때 다 히잡 같은 거 쓰고. 그래서 그 사람들 보고 이렇게 얘기 듣다 보니까 아, 되게 메시지도 너무 좋은 게 많고 그리고 저랑 생각했던 거랑도 너무 잘 맞고 그 교리나 이런 것들이 그 마음을 이제 움직이는 그런 게 있더라고요. 그래가지고 이제 조금씩 조금씩 공부하다 보니까 자연스럽게 좀 하게 된 거죠. 근데 되게 비슷해요. 천주교랑 같은 하나님이고 일단 교리나 이런 거에서도 되게 비슷한 부분이 많고 저한테는 되게 잘 맞더라고요.
Daa-ud ayaa wuxuu ku yidhi, xaflad ayaan waxaan ku qabtay Indonesiya, dalka Indonesiya. Waa markayga ugu horreysay oo aan dalkaasi ka qabto xaflad muusika ama heesaha ah. Wuxuu yidhi dadka halkaas isku yimid intooda badan waa Muslim, ayuu yidhi. Dumarka waxay xiran yihiin xijaab. Waan la sheekaystay, waan dhagaystay, ayuu yidhi. Waxaan bartay, uu yidhi, fariimo fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan inay ku jiraan diinta Islaamka. Waxyaalo iga maqan ayaa diinta Islaamka ku jira, ayuu yidhi. Barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i dhaqaajisay ama igu toosisay jidkaasi inaan diinta Islaamka qaato, ayuu yidhi. Kadib wuxuu yidhi, islaamnimada isla markii kuma aanan dhagaaqin, diinta Islaamka isla markii ma aanan qaadanin. Waxaan bilaabay, uu yidhi, inaan barto diinta Islaamka maalinba wax yar, maalin xigtana wax yar, saasaan u baranayo. Kadib si dabiici ah ayaan diinta Islaamka ku biiray, ayuu yidhi. Diinta Islaamka waxay shabahaysaa, ayuu yidhi, Catholic, sababtoo ah diinta Islaamka waxay aaminsan yihiin iyo Catholic waxay aaminsan yihiin way isshabahaan. Wuxuu rabaa inuu sawir ka siiyo diinta Islaamka awowgiis iyo ayaydiis. Wuxuu ku yidhi, waxaan aaminsannahay hal Ilaahay. Qaabkay u barayaan ama diinta Islaamka u barayaan waxay shabahdaa Catholic, ayuu yidhi. Kadib wuxuu kusoo gabagabeeyey Daa-uud, arrimahaasi oo dhan markaan fiiriyey waxay noqotay arrin macquul ah oo maaragtay maskaxdayda ka daadegtay, ayuu ku yidhi.
맞으면 되는 거지 뭐.
그렇죠.
Awowgiisa ayaa hadal ka qaatay, wuxuu ku yidhi, intaasi way nagu filan tahay, ayuu ku yidhi.
그래서 그게 항상 궁금했었어 내가.
Ayaydiis ayaa waxay ku tiri, su-aal la iga ahayd, laakiin hadda waan fahmay, ayay ku tiri.
저는 이제 지금은 이게 제가 살아가는 데 도움이 많이 되는 것 같아요. 뭔가 생각하는 것도 그렇고 뭘 하더라도 좀 자신감도 많이 생기고 좀 좋은 영향이 많은 것 같아요. 어떤 거를 하면 좋은 사람인 건지를 딱 알려주니까 나쁜 짓 안 하고 뭐 술도 안 먹고 남들한테 친절하게 대해주고 존중해주고 이렇게 좋은 선행 많이 하고 좋은 영향을 주는 것 같아요.
그럼 사람은 착하게 살아야 돼요.
그렇죠. 그게 그게 진짜.
Daa-uud ayaa wuxuu ku yidhi, hadda waxaan dareemayaa Islaamku inuu aada iyo aada ii caawiyey. Qaabka aan u fikiri jiray ama qaabka aan wax u arki jiray ayaa isbedela, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, hadda waxaan leestaa kalsooni buuxda, aada iyo aad bay ii fiican tahay, ayuu yidhi. Qof wanaagsan qaabkaan u noqon lahaa ayuu Islaamku i baray, ayuu yidhi. Mar dambe ma samayn doono waxyaalo xunxun oo dhan, uu yidhi, wax sida oo khamre oo kaleeto. Sidoo kale Islaamku wuxuu i baray inaan u roonaado kuwa kale ama aan noqdo qof wanaagsan oo dadka kalena kaalmeeyo, inaan xishmeeyo dadka kale, inaan sameeyo waxyaalo kale oo wanaagsan oo aan ka leexdo waxyaalo xunxun oo dhan.
Yes, okay, so as I expect, my grandfather is so smart and have open-minded, so he answered me very positively. I have really, really good grandfather and grandmother. I'm so proud of them.
Maasha Allah, arrintaasi waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Waa Daa-uud markii ugu horreeyay uu hor fadhiisto awowgiisa iyo ayaydiisa una sheego inuu diinta Islaam ka qaatay. Dareenkoodana waan aragnay. Ayaydiisa inkastoo yaro xirxiran tahay, awowgiisa wuxuu ahaa qof furfuran, hadallo cajiib ah ku yiri wiilku awowe u yahay. Sidoo kale awowgiisa waxaa ka muuqdo faraxdi ayaa ka muuqato, waxaa ka muuqdo inuu ku dhiirageliyo wiilku awowe u yahay, tuso diintuu qaatay inay tahay diin wanaagsan uusan ka xumeyn. Halka waxaa ka muuqdo Daa-uud aada iyo aada u faraxsan oo dhoola cadeynayo. Taasina waxaa sababay awowgiisa oo runtii si naxariis ah uga jawaabay ama si naxariis ah usoo dhoweeyay diinta Islaamka oo wiilku awowe u yahay qaatay. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leenahay Daa-uud, Ilaahay diinta Islaamka ha u fududeeyo, cibaadadiisa Ilaahay ha u fududeeyo, awowgiisa iyo ayadiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisana Ilaahay jidka wanaagsan ha tuso, quluubtooda Ilaahay iimaan ha geliyo. Jidkuu Daa-uud qaaday Ilaahay ayakana ha mariyo ayaan leenahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihin, walaalayaal. Qeybtii labaad oo walaalaha diinta Islaamka kusoo biiray maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.